بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Guud ahaan walaalaha meesha maanta isugu yimid qoomiyadda Banaadiriga oo maanta ay halkan ay ku caddayn lahaayeen xaqooda ay ku leeyihiin gobolkooda ay maanta ay ku abtirsadaan. Laakiin waxaa aad iyo aad waxa loogu xumaadaa oo aad iyo aad loogu xumaadaa in hor istaag lagu sameeyey arrinta ay xaqa u leeyihiin qoomiyadaha Banaadiriga maanta isugu yimid. Arrintaas ay tahay waxa maqaamka ay ku leeyihiin gobolka Banaadir baa waxaa dhacday in la carqaladeeyo. Carqaladaasna ninka muwaadinka xaqa waddankiisuu ku leeyahay ama xuquuqdiisu waa inuu caddeeyaa. Sidaa darteed waxaan guud ahaan wargelinaynaa annagoo ah nabadoonnadii qoomiyadaha Banaadiriga iyo duubiyadii oo meesha dhammaan isugu yimid, maanta oo ay tahay 19-ka bisha Sebtembar 2024 ayaa howlkan maanta Big Gate aan isugu nimid baa waxaa loo diiday in aan isticmaalno kamerada, inaan isticmaalno baa loo diiday. Laakiin codkayaga ma baaqanayo. Waxaa hore loo yiri ayaa loo ciidanshaa. Halkaan waxaan qoraahdeena aan gaarsiinaynaa madaxda sare dalka, ugu horeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, uu ku xiga Ra-iisul Wasaare Xamza, uu ku xiga ra-iisul baarlamaanka Aadan Madoobe. Marka waxaan leenahay arrintaa nama qabato, arrintaa nama qabato. Waxaa naga hor istaageen waxay tahay degmada Xamarweyne in arrintaa la qabto ayadaa hor istaagtay. Laguma degana booliska, laguma degana nabadsugidda, laguma degana. Annagoo odayaashii maanta halkan meeting isugu yimid baa waxaa lagu sameeyey stop. Laakiin hadalkeenu waa baxayaa, waan idin gaarsiinaynaa. Arrintaana horaa loogu sii soconayaa insha Allahu tacaala. Waxaan idinka rabnaa xaqa ay leeyihiin qowmiyadaha Banaadiriga waa in meel la keenaa. Cilladda Soomaaliya maanta ay la toosi laadahay walaalahooda oo dowlad jacayl ah baa lagu tumanayaa. Tumashadaasna ma sii socon doonto insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Boorkaas oo meesha lagu dhajiyey, xataa in lagu dhajiyaa la diiday, hala fujiyaa la yidhi. Boorka adarkiisa wax kale kuma qorna. Waxay waa maqaamka madasha qowmiyadaha Banaadiriga gobolka Banaadir. Intaas ba cadaynaya. Wasalaamu calaykum.